Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaa noo wada laba qiso hadduu Ilaahay qadaro. Mid ka miduhu waa saliga nebiga, mid ka miduhuna waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Soo dhawaada. Waxaan filaya in dhiirigelin noo noqdaan qisooyinkan, aadna aan uga faa'iidi doono biidni Illahi alkariim. Walaalo badan oo maaragtay dhib iyo xoogaa stress ka haysta waa jiraan, duca way naga dalbanayaan. Ducooyinkan iyo qisaskanna waxay u noqon doonaan dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro. Qisada koowaad saliga nebiga ah ee nebiga sal alay wasalam saligiisa ah waxay tahay, wiil ayaa wuxuu sameeyey, macnaha waxaa jiraneyd hooyadeed, hooyiis baa jiranayd, xanuun kansarka oo weliba aada stage aada u daran ah ayaa haystay. Marka wiilkaas wuxuu ahaa yacni qof waxbarta oo meel ka barta xalqaad ayuu ahaa. Meeshiibuu kasoo daahay oo ka maqnaaday. Markuu shiiqu meeshuu ku maqnaa weydiiyana, wuxuu yidhi: "Waxaa iga xanuunsan hooyaday, isbitaal bay ku jirtaa, waan saacideynayay, xanuun kansarka ayay qabtaa." Dabadeedna shiiqi wuxuu ku yidhi: "Hooyada waxaad fartaa inay akhristo saliga nebiga." Wuxuu yidhi nebi sheeqow, maaragtay hooyaday wayba daran tahay oo xaaladeedu aad iyo aad bay u liidataa, ayuu yiri. Marka saliga nebiga wuxuu yidhi ha akhrido oo u sheeg inay akhrido, adiguna akhri. Markuu sidii u faray hooyadii, isaguna uu akhrinayay. Muddo yar kadib waxaa la yaabaa mar qura hooyadii siday u caafimaaday oy u raysatay. Dhaqaatiirtii way la yaabeen, waayo waxay maraysay stage xunay maraysay, aadna way u xanuunsanayd, qof hadli kalena ma aysan ahayn. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa xanuun walba oo Ilaahay keeno inuu daawo leeyahay, Ilaahayna waxba aysan la ahayn. Xitaa stageka ugu daran isagoo maraya inuu kaa dul qaado waxba lama aha Ilaahay. Mar qura ayay caafimaaday oy isbedeshay maamadii, subxaan Allah, xanuunkii oo dhanna ee maaragta uu ka guuray. Ilaahay mahadii, saliga nebiga faa-iido fara badan ayay ka heshay, aadna way uga caafimaaday. Wiilku wuxuu aadan ugu farxay, waxaan la yaabay ayayna noqotay runtii hooyaday xaaladii ku jirtay iyo xaaladda mar qura ay isku bedeshay saliga nebiga markaan akhriyey, iyaduna ay akhrisatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan u sheegay, si kastay soo hadli karin waan u sheegay, wayna akhriday, aniguna waan akhrinayay buu yiri, wayna ku caafimaaday. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad dhiiggii dhimir gale inuuna siiyo oon xanuun lahayn. Inta xanuunsanna waxaan Rabbi u weydiin inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, xanuunada dhibka watana inuu Ilaahay gees naga marsiiyo aanfada ah yaa Rabbi weydiisanaynaa. Intii ay ku dhaceen oo hayaana Rabbi waxaan u weydiinaa dembi dhaaf iyo caafimaad, dhiigga dhimir galan xanuun aan lahayn, aan maaragta xanuun ka tegin. Marka qisada koowaad waa qisadaas, waa saliga nebiga. Aan ku dadaalna, aan akhrisano insha Allah. Waxaa jirtay qiso kale oo xawqalada ah. Qisadan gabadhan waxay dhiirigelin u noqonaysaa gabar walba oo maanta faamiligeeda buuq ama barbareen ka jiro, ama intoo ninkeeda naan guursaday aada u argagaxsan oo kale, way anfacaysaa. Gabadhan waxay tiri: "Nin baan isqabnay, reer ayaan ahayn, xaas meel degan, nin iyo naagtiisa ilmahooda ayaan ahayn. Ninkayga mar qura wuxuu iska soo jaray," bay tiri, "waan guursanayaa. Aad iyo aad baan uga naxay guurkiisa," ayay tiri. "Aad iyo aad ayaan uga naxay," bay tiri. "Markii aan ka naxay oo aan argagaxay oon isku dhex yaacay, weliba wuxuu ii sheegay inuu guursanayo iyo xilliga uu guursan doono uu ii wada sheegay," bay tiri. "Aniga marka waa isku naxay, aad baan u naxay," bay tiri. "Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan u tago sixir iyo falaanfil, inaan aado ayaan go'aansaday. Markaan aaday, waqti yar aan ka joogo xilligaan aaday, waxbaa lagu qabanayaa laygu yiri, ayaan waxaan garowsaday oon xasuustay oon ogaaday in Ilaahay subxaana watacaala dembi aan ka galay." Maasha Allah, markuu Ilaahay hanuunku waafajiyo oo Ilaahay kuu sheegay inaad dembi gasho oo ku xasuusiyo, weliba adigoo nool oo caafimaad qaba, wax ka fiican ma lahan. Maasha Allah, waxaan garowsaday bayt inaan dembi galay, aan u tegay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Dabadeedna waan weysaystay, waan dukad, Ilaahay baan cafis weydiistay, Ilaahay baan u noqday, bay tiri. Kadib markaan Alla u noqdeen, waxaan bilaabay inaan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ninkayga, waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, guurkiisii wuu iska galay, wowba kaale iska arag, wuuba iska guursaday, bay tiri. Anigu marka xawqaladeedii baan akhristay, bay tiri. Xawqaladii markaan akhristay, waxaan go-aan ku gaaray ninkan maadaama uu naagsi guursaday, uuna iga maqan yaho, iga tagay, inaan guuro oo meeshii ciddeena jirtay inaan aado.
Kadibna waan soo guuray bay tiri, oo waan tegay anoon asaga uba sheegin ayaan dhaqaajiyey bay tiri. Isla meeshii reerkanagu deganaa ayaan tegay bay tiri. Halkaa markaan degay oo aan meesheedii tegay, xowqaladan aan akhrisanayo, kalsooni iyo deganaan iyo awoodna aan iska dareemayo, ayuu maqlay inaan guuray. Halkaas ayaa maaragtay qof aan isla wada naqaan oo waxay tiri asxaab aan wada nahnay ayaa na dhex galay. Halkaa markaa na dhex galay ayuu igu soo noqdo, heshiis iyo raaligelin buu iila imaaday. Wuxuu igu yiri, waxaan u maleynaya waxaan dhan inaad samayn karin aada samaysay, raali noqo, waa ku raaligelinayaa. Halkaas ayuu igu raaligelshay, iguna maslaxay. Runtii waxay tiri maaragtay Ilaahay wuxuu iga dhigay qof degan, aqli leh, miisaan miisaaman oon fududayn. Dikrigii aan akhristay aad iyo aad baan ugu faa'iiday bay tiri. Isaguna in badan ayuu i raaligeliyey, yacni wixii uu igu sameeyey ninka naagta Ilaaha u baneeyey oo waa wado iyo meel u banaan Ilaahay u jeexayo, qofkii doona uu marayo, walow ay raggeenu ka dhigtaan qiil. Ilaahay baa ii baneeyey iyagoo xataa tooda aan dabooli karin. Marka waxaan awood iyo quwad ku yeeshay, waxaa Ilaahay igu ilhaaneeyey, waxaan maaragtay ku aarsaday waxay ahayd xowqalada. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ragga qaar waxay gabdhaha u dulmiyaan ama waxay gabdhaha ula dhaqmaan, waxaan ma sameyn karto iyo saas ma yeeli karto. Yacni hadduu isleeyahay gabadhani buuq bay furaysaa ama dadkiibay maarata sheekadan gaaraysaa ama waa laydinku soo baxayaa berri ama ehel bay sheekadan gaari, hadduu isleeyahay, qaarkood arrinka ay sameynayaan kuma degdegayaan ama maslaxo iyo inay maslaxaan bay maaragta qofkan u diyaarinayaan. Laakiin qaar baa waxay isleeyihiinba gurigeeda ma dhaafi karto, waxba ma sameyn karto, way ku jeceshahay, kaama ahaan karto, kaama dhammaan karto, ay wax u sameeyaan. Ninkaa marka gabadha markii intay shibka tiri ayar isku tashatay ee iska guurtay, ciddeeda iu tagtay ee degtarkaa degtay, yacni saan dhan inaad sameynaysa ma u malaynin ayuu dhahay. Ayaduna waxay ku leedahay, waxa aniga awooddii siiyey oo isaaciday oo qalbigayga Ilaahay ka sokow ii dejiyey waxa waaye laa xawla walaa quwata illaa billah oon afka saaray mar walba. Walaalahayga qaaliga, guryo badan sabaray ku dhisan yihiin, labada qofna qof ayuu ku dhisan yahay, gurigu ku dhisan yahay. Hadda ka hor qiso waxaa jirta inaan idin sheegan u malaynayaa. Gabar baa iyadoo iyadii ninkeed isku fiican yihiin, kaale iska arag ay yihiin, ayaa mar qura yacni wuxuu yiri ninkii wuxuu bartay gabar kale oo meelaha uu ka shaqeeyo kala shaqeysa. Gabadhiibuu maaragta jeclaaday, gabadhiibuu ma arkino uu yacni xiriir dhex maray. Dabadeedna gabadhii uu jeclaaday baa waxay tiri, anigu ma doonayo nin naag leh, nin naag leh anigu ma doonayo. Ninkan marka qofku markuu wax jeclaado waxaa la dhahay halkaa meel ayaa u cad. Way jiraan dad badan oo aqli leh oo miisaaman oo wax kastay jeclaadaan inay hawshoodu, reerkoodii iyo waxay isku haystaan raba. Laakiin ninkaani gabadhan dhex baxday, markay aragti inuu jecel yahay ayay ku tiri, ma doonayo aniga nin xaas leh. Dabadeedna wuxuu ku talagalay inuu xaaskiisa furo, laakiin isagoon furitaan iyo midnaba aan u sheegin ayaa wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan guursado. Ogow, gabadhan awal aada u jeclaa, dad jeceyl isku guursaday oo aada isu ixtiraama, isku qadari ahaayeen, laakiin waa laga soo dhex baxay gabadhii. Marka subxaan Allah, way naxday, aaday u naxday, way isku dhex yaacday, way fikirtay, way fikirtay, habeeno badan, maalmo badan ayay fikiraysay gabadhii. Marka waxay dhahday go-aanay qaadato. Marka hooyo aqli badanay ahayd, ilmaheeda waa ka naxaysay, gurigeeda ilmaheeda way ka naxaysay. Stresskii iyo buuqii iyo maaragtay xanuun, yacni xanuuna ku dhacay, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay ayay dhakhtar iyo aaday, way isbaartay, balse waxaa laga helay xanuunkii halista ahaa, kansar. Subxaan Allah, kansarka iyo xanuunadan dadka ku dhacana Ilaahay intuu ku dhaca ka badbaadsho, intuu ku dhacina Ilaah ka ammaangeliyo. Stresska waa u daran yahay, jirka xaddhaaf iyo cunaana la dhahaa markii qofku istreeso. Markay ogaatay in ay xanuunsanayso oo xanuunkan uu hayo ayay fikirtay. Waxay tiri marka wiil bay lahaayeen, wiil ayay lahaayeen.
Wiilkeeda marka imtixaan uu rabo inuu galo, imtixaan baa usoo dhowaa. Ninkii waxay ku tiri, maadaama aad doonaysa inaad guursato, isagu markaas inuu furo kuma talagashana, yani ma uusan go-aanka ma uusan qaadan, laakiin hadday buuqdo inuu furo waxba lama aha. Waxay ku tiri marka muddo bil ah isii bay tiri, sheekadan oo dhan dami, dhaqankeena sideena caadiga ahayd aan ahaano, bishaas wixii ka dambeeyana fasax baa tahay bay ku tiri, laakiin bishaa gudaheeda wax alla wixii aan ku yidhaha sameey ayaa sameynaysaa ay tiri. Waayahay buu yiri. Bil gudaheed waxay aada sameyso samey lagu yiri, waxba kaaba dhibayaan is leeyahay, maxaan sameeyaa ayuu yiri. Waxay tiri subax kasta wiilkeenna intaad iskuulka aad u qaadin oo uu joogo waxaad sameynaysaa hay tiri, qolka jiifkaad iga soo qaadaysaa, anigaad soo qaadayaa, fadhiga i keenaysaa hay tiri. Wiilkeenna oo weliba arkaya. Aad bay u aqli badantaha gabadhan, maasha Allah. Waxay sameynayso wiilkeedana way u danaynaysaa, wiilkeedii aada ugu danaynaysa weliba markaan. Waayahay buu yiri. Qaadis leeya xoolo iyo adduunyo maba ahayn, qaadis leemi ahaa. Okay. Wuxuu yiri subaxii hore waa soo qaaday uu dhahay, anoo dhibsanaya. Markaasaa usoo qaaday, marka iyadu wejigeygii wejigeeda sas isku noqonayaan uu yiri, saasay isku noqonayaan. Way soo labisatay, waa soo qaaday uu yiri, waan dhibsanaya uu dhahay. Subaxii labaad ayaan soo qaaday uu yiri, haddana sidii aan soo qaaday, wiilkeenana wuu arkayaa, maasha Allah, aaba hooyo waa jecel yahay, waa isku hayaa, wuu ku faraxsan yahay. Subaxii labaad waa soo qaaday uu yiri, haddana markaan soo qaado oo ayada halka fadhiga aan dhigo kadib baa wiilka qaadayaa uu yiri. Subaxii saddexaad ayaan soo qaaday uu yiri. Haddana subaxaas saddexaad uu yiri markaan soo qaaday dareen baa i galay, dareen ayaa i galay buu yiri. Ilaa qoftan qofaan awal jeclahay, hore aan isku jeclayn bay ahayd uu dhahay. Bis dareen yacni maxabo ayaan dareemuu dhahay. Markaan soo qaado subaxii waa soo qaaday, yacni inta soo qaadaan dhigi jiray subaxaas cabaaran kor u siday uu yiri, dareenka igala daraaddeeda. Subaxii saddexaad, afaraadna sidii oo kale, subaxii adigoo shanaad, war adigu subaxyada dambe gabadhii markaan soo qaado oo inta soo qaadaan dhigi jiray, daqiiqadan kor aan kor u sidayuu dhahay. Yacni isku soo dhawaansho waxaan dareemuu yiri, yacni dareen si kale ah oo aniga dhan i bedelay ayaan dareemay buu dhahay, oon aad iyo aad yacni qalbigayga si kale u noqday. Waxaa dhacduu yiri subax saan usoo qaadayo usoo qaadayo, marka iyadu marka lasoo qaaday naagtan go-aan bay qaadatay, xaalkeeda iyo xaalka cunugeeda iyo waxaas bay ka fakartay. Waa soo labisana, way issoo carfina, wayna soo labisanaysaa. Subaxii shanaad markaan soo qaaday dhulka inaan dhiga waan awoodi waayuu dhahay. Qalbigii dhan wuu isbedeluu yiri. Waan shallaayay, waxaan ka shallaayay arrinkii inaan sameeyey aan rabay, wixii aan u sheegay, waxaas dhan waan ka shallaayuu dhahay. Anoo weliba kor u sida oo sas laabta ugu haaya ayaan wax badan ka shallaayuu dhahay. Waan raaligeliyuu dhahay, waan raaligeliyey buu dhahay. Raali noqo, wax walba sidoodii bay noqonayaan ayaa iriyuu yiri. Isku soo dhawaansha dhacduu yiri. Waxaan ku fekeray oon ku walwalayuu dhahay, ileen saan haddaan iskugu dhowaan lahayn cidna soo dhex gashaa ma aysan jirin. Marka dad badan waxay moog yihiin isku soo dhowaanshuhu inuu wax badan maanta faa'iido badan uu leeyahay. Gabadhii wuxuu yiri mar qura ayay qalbigayga si automatically ugu soo noqoto, macnaha sidii hore ay qalbiga ku ahaan jirtay kusoo noqotuu dhahay. Wiilkiiyaan qaaduu yiri, shaqadeydii baan tegay, waxay kadib waa soo noqday, ubax u keen gabadhii, raaligeli, sidan yeel. Subaxii dambe sidoo kale. Subaxii toddobaad oo isbuuc ay ahayd, bal fiiri isbuucaas gudihiis wax badan isbedelay, ayaan markaan soo labistay wiilkaygina oo labistay, ilaa gabadhii aan kasoo qaadi jiray qolka jiifka saakay malaha. Gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii wuxuu yidhi waaba tan dharkii ku labisanaysay, dhar badan ee soo bixisay, ilaan xanuunkii gabadhan haayay ayaa kusii saa-idayo, jirkeeda dhan wuu isbedelay oo xanuunkiibaa wuxuu u cunay si xad dhaaf ah. Markaasaa weydkeeda dhan wuu dhacay, marihii ay gashanaysoo dhan way ka yaryara, yacni way ka waaweynaadeen. Maro la eg soo bixi kaweynta, soo bixi way kaweynta, dharkii oo dhan oo halkan tuban ayaan maaragtay markii dambe iska soo gashatay.
Subaxaas go-aankan qaatay wuxuu ahaa inaan markaan gabadha inta kasoo qaado meeshaas aan dhigay, inaan wiilkii geeyo, inaan shaqadii tago. Gabadhii dhibkan ii geysatay ee jacaylkan aan u qaaday ee igula talisay inaan reerkayga dumiyo, inaan saakay indhaheeda wax soo tuso. Gabadhii baan, wiilkii baan qaaday, shaqadii iskoolkan geeyey, shaqadeydii baan tegay. Waxaan ku idhi gabadhii intuu tegay, reerkaygana ma duminayo, adigana kuma baahni. Waa soo noqduu yiri, ubax aada u qurux badan ayaan hore usoo qaatay, ayaan hore usoo qaatay. Waa soo noqduu yiri, gurigii baan imid. Mise waxaan imid, waxaan imaan jiray xaaskayga oo qadada kariday, oo qadadu miiska saaran tahay oo qurux badan. Waxaan imid uu yiri xaaskayga oo sariirteedii jiifta, huruddo camal ayaanu imid uu yiri. Markaan imid gurigii soo gal, qof ila hadlaa male. Gabadhii haddaan taabtay, gabadhii waa meyd. Subxaan Allah. Warqad baa ii qoran, meeshaana ii taallaa. Warqadaas waxaa ku qoran: waxaan la daalaa dhacayay xanuunka kansarka, muddo ayaan kaa qarinayay. Markuu igu dhacay iyo markii ay dhibaatadani qabsata dhexdeena ah isku maray ahayd. Markuu xanuunka igu dhacay oo aan ogaaday oo aan rab inaan kuu sheego iyo markaad xaaladan kale iila timid isku mar ayay ahayd. Saas awgeeda waxaan go-aan ku gaaray wiilkayga maanta asagoo ku jecel wanaag inaa adiga aniga isjecelnahay arkaaya, wax kastoo dhexdeena yaallo wanaaga u jeedo, haddee tii Rabbi ii timaad inaan ka tago, maantana uu jacayl kuu haayo. Waa ku faraxsanahay maanta in adigana qalbigaaga wax badan iska bedeleen, isaguna uu maanta ku faraxsan yahay hooyadiis iyo aabihiisu aada isku jecel. Haddii aan maanta meesha ka baxo, wiilkayga ama wiilkeenna adaan kaaga tegay camal. Warqad dardaaran loo qor ninkan. Ninkan cirka kusoo dhulka kusoo dumeel ogaada ayuu garan waayey. Qaracankii adduunka ayuu galay. Gabadhii iyo dareenkii iyo wixii uu dareemay uu islaa alleelehe haddii arrin walba maaragta kuu fiicnaanaysaa, dhexda ayay ka baxday. Subxaan Allah. Waxaan usoo qaadanayaa qisadan waxay tahay wanaagga iyo isfahanku dad badan kala fogaanshaha ayaa dhib u keena, ayaa sabab u keena. Laba gabdhood oo asxaabteeda ka mid ah ayaa mid walbaahi, saddex weliba aan dhaho, mid yacni adkaaraha iyo ducooyinka iyo qaabka loo akrinayo iyo waxyaaba badan iyo dikriga ka heshay iyo dikriga in badan akrinaysa oo yacni arrimaheed isku furfuri la-yihiin bay taasi ahayd. Wax caqabad ama wax dhiba gabadhaas ma aysan lahayn walaasheena ah. Laakiin laba gabdhood oo kale waxaa jirta, mid kamiduhu iyadu waxay rabtaa, labada horta in loo soo duceeyay rabaan, macnaha saddexdoodu aan dhaho, mid kamiduhu duceysa qaas u rabtaahoo family problem haysta gurigeeda oo family problem ka taagan yahay, inuu Ilaahay yacni xal kheyr qaba u keeno, family problemkaasna ka xaliyo, odaygeedana usoo jeedsho, labadoodana qalbiyadu Alle isku keeno, aan Ilaahay u barino insha Allah. Gabadha kale ayada ruuxadeeda, gabadhaas kale family problem haysta, depression ayaa ku dhacay runtii. Hadda ka horna maray ila soo wadaagtayoo qisadeeda qeyb kamid ila soo wadaagtay baa jirtay. Gabadhaas waxay tiri, xanuunka kow markuu igu dhacayay oo problemka ugu daran uu i qabsanayay, umul baan ahaayay tiri. Waa ogtiin umusha xanuuno badanaa ku dhaca. Xanuunada umusha kugu dhacana haddii aan lagaa daaweynin waali waa kugu keeni karaan, aaday u daran yihiin. Depressionka umusha qofka ku dhaca aada u daran yahay. Waxay tiri, gurigeena wax farxada kama jiraan, ninka ha ahaato, aniga ha ahaato, labadaas qof oo saddexeeye ma qabaan. Sida la sheegay, saddexeeye la ogyahay ma qabaan. Waa nin casri iyo cisho gurigiisa dhex taagan, gurigiisa jooga, ilmihiisa u dadaalaya, biilka, kirada, wax walbay rabaan, macnaha iskuul hadday tahay, waxbarashaha, dhakhtar hadday tahay, ula taagan. Laakiin labadooda isfahan ma jiro. Maanta dad isguursado isku cusub maahan, ku dhawaad 20 sana dad isqaba, maanaa dhowr iyo toban sana haddaan idhaahdo, sideed caruur ama sagaal, sideed caruur dad le maanta ma dad ciyaara ma ahan. Ugu yaraan 10 sano, dhowr iyo toban sano waa la isqabaa. Farxad male. Isagii gooni u murugeysaya, gooniba u oynayaa, iyadii gooniba u murugeysanta, depressiona ku dhacay, wax ku dhex jira ma yaqaanaan. Haddana murugaa haysato, qof kasta qof kale wuxuu ka tabanaa. Haddana labadii qof intay wixii iska dhex baxshaan oo wixii ka heshiiyaan Mataqaana waxa u diida adi? Qof kasta goonidiisu u jiran yahay. Marka noloshu waxay ku qurux badan tahay isku soo dhawaanshaha, isfahanka. Waxaan leeyahay gabdhahaas marka, wax badan oo noloshiina ah ka tanaasula, wax badan oo noloshiina ku jira ka tanaasula, sifa layskugu soo dhawaado. Waxa aad ka tanaasusho maanta ood xal ku raadiso, berri ka maalin sidooda iyagaa noqonayo, iska samaanaya. Markaa isku soo dhawaataan oo isfahan imaado oo meesha la isfahmo, isku soo dhawaado, wax walba sidoodii bay noqonayaan. Iga raali noqda, waa idinku dheereeyay videoga. Nolosha marka waxay ku qurux badan tahay isfahamka, isku soo dhawaanshaha. Wax walba ood ka tanaasusho maanta, haddii isku soo dhawaansha imaado, hadduu xal imaado, beri ka maalin saa rabta way noqonayaan. Gabdhahaas family problemka haysto, caruurta yararkaa haysto oo dhib ku haysto, iyo gabadhaas kaloo iyadana maaragtay in badan arrimuhu ay ka xayiran yihiin oo digrigiina akrinayso, laasimayso, ee isku furi la-yihiin, iyadana inuu Ilaahay u furo, iyagana inuu Ilaahay u xaliyo family problemkooda, guryahooda Ilaahay guryo xasiloono, guryo isfaham laho, guryo raaxal Ilaahay uga dhigo. Ha loo soo duceeyo biidni Illahi alkariim, una soo duceeya. Haddii adigu aada maanta haysato nin wanaagsan oo isfahmaysaan, ha u maleen inuu adduunku saas oo dhan yahay. Dadka waxa waaye guryo badan ayaa waxaa ka jirta murug, nolol fiican ka jirin. Hooyo iyo aabbo walbana waxay ilmo qurux badan oo maskax fiyo soo saari karaa marka iyaga isfahansan yihiin, iyaga laba qof oo isku laabaho, isku qalbiyaho, isku maaragta faraxsan ay yihiin, ilmo wanaagsan oo maskax fiyo bay soo saari karaan. Ogaaw marka, haddii gurigaaga buuq iyo barbareen ka jiro, u kaba gasho saa ku dhammayn lahayd iyo gurigaasaa xal uga keeni lahayd. Qofkii isagu dhib kugu wado oo ku dhibaya oo dhaqan diyaar u ahayn oo wanaagsanayn, Ilaahay baa kaa saaraya, geeskaaga bixinaya. Kii dhib idinku dhex jiro, mushkilad dhexdiina taalo, dhaqan diyaar u ahayn, Ilaahay baa xal kheyr qaba idiin keenaya. Haddii Ilaahay isku xirto, dikrigana aad laasimato. Walaalahayga qaaliga, marka waxaa idin subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Saa jeceshihiin ama saan jecelnaha dhammaanteen oo jannada u weyn tahay, midigta Allah naga saara. Soo dhawaada, commentigiina iyo dhiirigelintiina hala arka, wixii qasaahdan la soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.